Xataa ziyaartooda qubuuruhu sax maaha. Qubuurihii bay waxay ku magacaabayaan xaram bay leeyihin, xaramu fulaan oo kale iyo waa ya nimankaas waxa u qarsoon baa kasii daran. Niman caadiya ma aha. Bilowgoodii hore haddii la eego kuwii shiicada Imaamu Cali lagu magacaabi jiray, Sayid Cali intuu noolaa nimankaas taageerayaal bay isaga dhigahay. Markaa hadde fakarkan iyo balaayadan ma xambaarsanayn, inkastoo waxyaala jirjireen oo khaladaada iyo laftigeeda waagaa ay dhaceen. Nimankaasi taageeradoodu waxay ahayd mid eber ah oo khiyaano ah. Aad iyo aad buu uga niyad jabay ayaga iyo taageerada iyo ay leeyihiin waa ku taageeraynaayo. Markii hadda waxa weeye dagaaladu marka ay jireen, wiilkiisa Xuseen binu Cali ee Xasan binu Cali sidaasoo kale ay ku sameeyeen. Xuseen laftigiisi bay ku sameeyeen. Ayagaa ugu yeeray meeshaa markuu aadahayay, mana aysan difaacinin. Saacaddan oo la joogo waa isla dhaqankii nimanka kan hadda maanta aada u dagaalamahaya oo Falastiiniyiinta ah. Ayaga yidhaahda muqaawamadan taageernaayo, inay taageeraanna la sheego. Maanta xaaladii markay qaraxday oo nimankii saa aragta la isugu tegey, gaaloo dhan isugu tagtay, waa dhoweyd midka Xasan Nasrullaahi baa hadlahayo. Waxaa la Xasan Nasrullaahi baa khudbo jeedinaya, sidii loo sugahayo macaa gaaladii buu yidhi, annagu dagaal weyn geli maynu yidhi. Waa wax yaroo tuurtuurahoo Iiraantii dhammaan meesha kaabaha ka ahayd laftigeedii ma rabto dagaal toosa inay gasho oo kale. Waa isla khidlaankii weeye, khidlaankii laftigiisii weye, awal hore u jiray weeye. Marka calaa xaasil, inkastoo maantay Iiraan aanan gaar u eedaynayo, ay kasii liitaan kuwan kaloo islaamka sheeganahayo, dowladaha ahlu sunnaha hogaamiyo oo waxay u tareen iyagana aan la arag, hadal baa allaa ka dhige, ma garat. Marka qolooyinka horta waa nooca yaan lagu kadsoomin, loogu sirmin. Qofka rabaa inuu ogaado khudabtoodana ha dhegaysto, kutubahoodana dib ha ugu noqdo, markaasuu ogaanaya nimankaasi waxa ay.